Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya u daahfurtay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare oo ka qabsoomi doona dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo aan kula kulannay dugsiga Xuseen Gire ee bartamaha magaalada Hargeysa ayaa waxay ka warbixiyeen ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga, cidda ilaalinaysa iyo sidoo kale askarta gaadhgaraynaysa amba ilaalada guuda. Ardayda imtixaanaadka shahaadiga sanadkan u fadhiisanaysa dugsiyada Somaliland ayay tiradoodu dhan tahay ku dhowaad 11,000 oo arday, kuwaasoo fadhiisan doona 200 oo goobood. Waxaanay sheegeen in macallimiin gaadhaysa 1000 askarina ay ilaalin doonaan ardaydaasi, halka 1000 askari oo kalena iyaguna ay qaybta ammaanka ay sugi doonaan imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland.
Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa 200 oo iyaguna ah supervisors. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa 102 fasaladu. Waxa weeye boqol iyo dalka marka la isku wada geeyo, macallimiintuna ilaa 1000 bay noqonayaan qiyaastii ilaaliyayaasha. Macnaa fasalkiiba waxaa ilaalinaya hal macallin iyo mid kayda ayaa jiraya, hadduu Ilaahay idmo, oo hadduu kaasi xanuunsado gelaya meesha. Runtiina waxaan rajaynaynaa sidaa wanaagsan uu inoogu bilaabmay inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo. Saxaafaddana waxaan ka filaynaa inaanay sidaa ay wax yihiin uun iyadana u sheegaan oo yar qalqalloocin. Waa mustaqbalkii carruurta, qalqalloocinta aynu ka ilaalino. Waxbarashaduna waad ogtiino dee iyado siyaasad ma gasho. Qoladeeda waxbarashaduna siyaasad shaqo kuma lihin. Marka waxaynu ku wada shaqaynaynaa saxaafaddana wixii aad aragtaan oo saxa uun. Haa.
Tirada goobaha.
Tirada goob waa 200, 200 oo goobood weeyi, oo masalan waxa ugu cirifeeyo bari ugu xiga meesha la yidhaha Buraan, galbeedna waxa ugu xiga Lowyacaddo. Waxaa nasiib wanaag sanadkan ku soo biiray imtixaanaadka oon hore dalka u geli jirin Taleex, oo iyagana markii koowaad ee imtixaanka form fourka ay la fadhiistaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta bishu waa maalin Sabtiya, waa maalintii ballantu ahayd in imtixaanka shahaadiga form fourada la qaado, oo 8dii saacaddu kolkay ahayd buu Somaliland oo dhan ka bilowday imtixaankaasi. Si wanaagsanna wuu u socdaa, wax dhibaatana weli lama soo sheegin. Ardaydu waa 10,500 inta la hubaa, laakiin qaar yaroo xabsanina way jiraan, ilaa 11 buu noqonaya siduu sheegay guddoomiyaha imtixaanadu. Kolka waxa weeyaan waa imtixaan ardayda nasiib wacan baan rajaynaynaa, waayo waxa weeyaan horta imtixaanku waa imtixaan jilasa. Waa teeramkii hore waxay dhigteen uun weeyaan, ma garanaysaa, ee form fourka teeramkii hore waxay dhigteen iyo wixii dee sanadadii hore uun buu ku salaysan yahay. Waxay teeramka dambe dhiganayeen waa laga reebay wax la maadaama iskuulladu ay xidhan yihiin inaanu ardaygu marmarsabo keenin ee ha noqoto uun wuxuu dhigtay ee loo dhigay sawirradoo ka naqashay. Kolkaa insha Allahu imtixaankaasina waa imtixaan midaysan, Soomaaliya oo dhan u mideeyey. Insha Allah guul baa ardayda aynu rajaynaynaa, idinkana guul baa idin rajaynaynaa.
Haddaba waxaa xusid mudan in imtixaanaadkan shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland uu ka duwan yahay kuwii hore loo qaban jiray ama sanadadii hore, islamarkaasna ardaydu u fadhiisan doonaan maalin keliya, taasoo laga soo bilaabo 8da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo ay geli doonaan 10kii maade ee horey ugu fadhiisan jireen. Waxaana sidoo kale wafdi ka socda Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka iyo macallimiin kaleba ay ku sugan yihiin magaalada Taleex oo ah magaalo taariikhiya, islamarkaasna uu markii ugu horreysay uu ka qabsoomi doono imtixaanaadkan shahaadiga, taasoo noqonaysa maalin taariikhi ah u ah ardayda magaalada Taleex. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.